Isku dayda inay is-ilowsiiso, ignore garaysana, waa ku khasaaraysaa. Ciddii isku dayda inay ayadu maarayso oo ay micromanaging maanta oo dhan qastana, farahay uga gubanaysaa. Marka mana ka maarantid, mana yani mana saa rabtana kama yeeli kartid. Saas waxaa kaloo jira, markaad awoodaha dhan isku qaaddo, waxay u yimaadeen laba uun mid. Mid waxa waaye manfac meesha yaalla inay ka faa'iidaan, midna waxa waaye dhib meesha taalla inay iska ceshaan. Labadaa arrimood ayay u yimaadeen baa la dhihi karaa. Marka la yidhaahdo marka maxaa waaye manfaca meesha yaalla oo ay usoo doonteen? Manfacaas waxaa hadda ugu horeeya, international relations jargonka waxaa dhahnaa "location is power", right? Yani meesha strategigu, meesha aad ku taallo mar walba waa muhim. Dalalkan Africa, Horn of Africa, wax badan oy leverage gareeyaan oo dhaqaalaha ma hayaan oo ay meelaha la tagaan, xaqiiqatan ma jirto, laakiin meel waxay ku yaallaan muhim ah. Meeshaa muhimta ah ayaa horta marka koowaad cid walbaahi waxay ku yeelanaysaa, waxay rabtaa inay ku yeelato door. Rondos, ninka la yidhaaho hadda wakiilka ka ah European Unionka, wuxuu yidhaahdaa Horn of Africa ciddii isku dayda inay is-ilowsiiso, ignore garaysana, waa ku khasaaraysaa. Ciddii isku dayda inay ayadu maarayso oo ay micromanaging maanta oo dhan qastana, farahay uga gubanaysaa. Marka mana ka maarantid, mana yani mana saa rabtana kama yeeli kartid. Saasuu yani u dhigaa asagu. Marka meeshu mar waa runtii muhim dhinaca istaraatiijiyada. Midda labaad oo muhimkaa waxa waaye waa suuq ilaa weyn ilaa xad, inkastoo waxba haysan hadda, haddana waa suuq weyn oo mustaqbalka haddii ay wax helaan wax iibsan kara. Marka cid walbaahi waxay rabtaa inay saameyn ku yeelato suuqaas isaga ah oo untapped marketka ah. Waxaa u sii dheer suuq kaloo kasii weyn ayay albaab u tahay. Albaabka laga galo Afrikada Dhexe oo dhan ayaa laga yaabaa inay ayadana u noqoto. Iyo hadda caalamkan logisticada oo kaleeto marka la fiiriyo, dekeday aada u raadinayaan. Marka Badda Cas ilaa iyo Western Indian Oceanka la eego, runtii dekadaha ayaa aada dadku ay u rabaan ama ha u rabaan qolada sida Shiinayska oo kaleeto. One one maxaa la dhahaa, halka jid Chineska arrintan ay la yimaadeen cusub oo ay rabaan 5 bilyan oo qof iyo 68 dal inay isku xiraan oo dhaqaalahooda ay ku yeeshaan awood ku yeeshaan, ayaa marka waxay ka dhigtay gobolka muhiimad aada runtii u weyn. Intaa markaan taana uga gudbo, waxaa iyaduna jira dhowr arrimood oo kale oo runtii mararka qaar dalalka qaar ay u yimaadaan. Haddii Iiraantoo kaleeto way ka kalluumaysataa meesha. Marka la fiiriyo illegal fishing ama IUU waxa la yidhaahdo, wax badan Soomaalidu intay ka qabsato waxaa ka badan dalkaa keliya intuu ka qabsado. Yani sida mar aan ka samaynaynay baxdi, Siciid waa joogaaye, ayaa waxaa ka soo baxday dalalka aada uga manfaca qaba inay ka mid yihiin xitaa Faransiiska iyo Spain. Marka arrintaa ayada ahna waa runtii arrin muhima. Maxaa halise ah oo jira oo ay rabaan inay ka hortagaan? Aad baan u dhaqsanayaa haddii Alla yidhaahdo. Midda koowaad waxa waaye dalalka Horn of Africa waa lix. Laba waa fashilantay, afarna waa liicaysaa, waxaanay fragile failed states yidhaahdaan. South Sudan iyo Soomaaliyana dee dabcan waad ogtiin xaalkooda.
Waa fashilmeen aahe.
Afarta kalena waa tabar daran yihiin. Maxaa marka intaa la imanaya? Culays amni ayaa la imanaya. Marka taa ayada ah waxay walwal weyn ayay dhalinaysaa. Haddii xataa Kenya lagu daro, dabcan waa inkastoo yar dhaanto, waa mushkilo ayada laftirkeeda jirta. Waxaa kaloo ayadana runtii muhim noo ah, u ah ayaga dadka yani noo yimid oo 10-kaa dale hadda aan sheegay ah, waxa ay lagu la yidhaahdo extremismka ama hadda argagixisnimada waxa la yidhaahdo. Inta qolo oo layska ilaaliyaba gobolka way joogtaa. Daacish dhe, Qaacida dheh, Shabaab dheh, waxaa rabta dheh, inta qolo oo layska waardiyeynayo way joogaan meesha.
Been ma aha, Allah.
Biyaha yarna waa u dhexeeyaan Yaman iyo ayaguna, 24-ka saac saas baa loo kala socdaa. Qaar badan oo dalalka Middle Eastiga ka yimidna way yimaadeenoo meesha way ka dagaalameen. Marka maxaa imanaya? Marka in qolo walba arrimo amni ay runtii meesha ka sheegato. Waxaase ugu daran runtii arrimaha amniga markay timaado maritime security. Caalamka 90% in ka badan Trade-ka ama ganacsiga ka dhexeeya badduu maraa. Baddan biyahan oo meesha yaallana waxay isku xiraan qaarado dhowra. 700 oo bilyan ayaa lagu sheegaa, yacni mararka qaar trillion-na dadka qaar way gaarsiiyaan. Ganacsi u dhigma ayaa meesha baddaa Indiya iyo meeshaa maraya. Waxaa lagu tilmaamaa mararka qaar, yani ninkaa Rondos uu sheegaya wuxuu ku sheegaa halbowlaha Yurub waa yidhahdaa, halbowlaha Yurub biyaha Red Sea-gu. Marka hadday saa tahay, yacni meeshaa ayada ah, marka wax alla wixii amni ah oo la xiriira waa dhibaato. Waxaad xusuusataan marka wax burcadbadeed la yaraa carada ka dilaacay. Annaga mashruuc 4 sanahan aan mar research ka samaynaynay. Mashruucaasi waxaa jiray 1100 weerar ayaa dhacay oo la weeraray maraakiib. 300 iyo waxoogaa ayay qabsadeen burcadbadeedu. Waxa ay ka qaateen marka la isku daro 500 milyan oo dollar ma dhama, laakiin caalamka waxay gelinayeen kharash ah 18 bilyan oo dollar sanadkii toddobadaas sano ayada ah, sida World Bank uu sheegayo. Marka Soomaalida hadda wax badan kama soo gaarin. Shantaa boqol oo milyan oo dollar oo hadda Soomaalida ka soo gaartayna waxay nijaasaysay dhammaan ganacsigii iyo hantidii ummadda Soomaaliya.
Been ma aha wallahi.
Marka runta loo hadlo, yani way nijaasaysay ya. Marka dhibkaas ayaa jira oo ay dadkanina ay ayaguna isleeyihiin iska ilaaliya. Badda waxaa kaloo ka jira waxaan la yidhaahdo non traditional maritime security threats. Waxaa ka jira oo kale waxaan la hubka iyo daroogada iyo oo ayadana runtii qayb weyn ka ah, walow hub hadda Afrika lagu sameeyo oo la geeyaa meesha uusan jirin, meesha hore ee gadaal baa wax loo wadaa. Ugu dambayntii waxaa jira arrintan tahriibka la yidhaahdo oo gobolku uu noqday dad fara badan inuu soo saaro. European Unionkuna markay meelahan yimaadaan ay socdaan, inta badan waxay raadinayaan inay wax yidhaahdaan: arrintan seen u xallinaa dadkan soo yaacaya oo Yurub u soo socda? Marka halisahaasna waxay u yimaadeen inay iska celiyaan. Waxay kaloo u yimaadeen wixii manfacoo meesha yaallayna inay ayaguna ka qaataan. Haddaba waxaa su-aala, Horn of Africa ciddii isku dayda inay is-ilowsiso, ignore garaysana, waa ku khasaaraysaa.
Way qasab.
Ciddii isku dayda inay ayadu maarayso oo ay micromanaging maanta oo dhan qastana, farahay uga gubanaysaa. Marka mana ka maarantid, mana yani mana saa rabtana kama yeeli karta saas. Waxaa kaloo jira, markaad awoodaha dhan isku qaado, waxay u yimaadeen laba uun mid. Mid waxa waaye manfac meesha yaalla inay ka faa'iidaan, midna waxa waaye dhib meesha taalla inay iska ceshaan. Labadaa arrimood.